Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar kale iyo muuqaal labaad waa walaalahayga qaaliga, soo dhawaada. Muuqaalkan insha Allah ila tali iyo dhiirgelin isugu jira hadduu Ilaahay qadaro. Soo dhawaada. Marka qiso yar oo Suuratulbaqarana waanoo dhexgelina insha Allah. Marka walaalahayga, waxaan rajeynayaa inaad u shargaraysaan walaalaha u baahan, si qurux badan aan uga faa'iideysano. Ilaahay subxaana watacaala hana waafajiyo kuwii mar walba Suuratulbaqara akhrista, dikriga akhrista, dhammaan ka faa'iidana Allaha naga dhigo. Soo dhawaada. Gabaraa waxay tiri: "Abaayo, waxaan rabaa inaa ila taliso. Waxaan ahay hooyo dhowr caruur haysato. Gurigeyga hoosha kama qabsan kari. Mar walbana waxaa laigu caaya ama waxaa laigu bahdilaa inaan ahay qof doqon ah oon waxba qabsan karin. Aniguna doqon maahay, gabar aada u karti badan oo wax kasta qabsan jirta oo hoosha aan loo qaban jirin, shaqaalena aan qabsan jirin ayaan ahaa. Laakiin maaqa meesha laiga asiibay. Waxaa igu dhacday doqonnimo, waxaa igu dhacday hami la-aan, waxaa igu dhacday waxqabsasho la-aan, waxaa igu dhacday maaragtay inaanan ilmaha intaan musqushi laadata aanan qabaysan karinin ayaa igu dhacday. Saas awgeeda ayaa maaragtay laigu bahdilaa, 24-ka saac laigu dhaarta in naaka layla guursanayo, in maaragtay yacni aan ahay qof aan wax ay tahay aan ahay. Maxaa igula talinaysaa?" Horta caafimaadka Ilaahay subxaana watacaala ayaa baxsho. Caafimaadka Ilaahay ayaa bixiyo. Qof kastaahi ma caafimaad qabto. Ummaddaa ujeedaan intooda badan way wada jiran yihiin, oo qaar badan oo dadka ummadda kamid a caafimaad darro ayaa hayso. Ilaahay laakiin waxaa uga rajeynayaa qof walba oo caafimaad darro ay hayso inuu siiyo caafimaad taama oo dhammaystiran. Gabadhaas runtii xanuunada haaya dad badan oo naga mid ah way haayaan. Go-aan qaadashaduna aada iyo aada ayay noogu yar tahay. Qofkana waxaa la rabaa markuu arko siduu owl ahaa jiray inuu wax badan iska bedelay, inuu baaritaan dib iskugu sameeyo. Haddii uu arko cibaadadiisa inay wax ka qaldan yihiin, inuu cibaadadiisa saxo. Hadduu arko in caafimaadkiisa oo yacni siduu ah iska bedelayna, inuu isku dadaalo hadduu isku dadaali karo. Haddii yacni qur-aan inuu isu saaro ay tahay, inuu qur-aan akhristo, iska cilaajiyo hadday tahay, xanuuno kale oo dabiib u baahan hadday yihiin, inuu qofka tabartiisa mar walba la tashto, isdabiibo, yacni uu dadaal sameeyo, intaba asagaa laga rabaa. Laakiin bataatanba sidii hore intaad iska bedeshay, wax kugu dhacdo garanaynin, inaad iska fadhiday aada meeshaas ka oydo, waa waxaa fiicnayn lagana fiican yahay. Soomaalidan hore waxay ugu mahmaahday: "Bugto badan iyo baahi badanba waa laysku nacaa. Bugto badan iyo baahi badanba waa laysku nacaa." Markaygii hore oon firfircoonaa, baahi ayaan lahaa, oo waxaan leeyahay family ama dad aan kasoo jeedo oon waxba haysan. Marka su-aashayda iyo waxweydiiskayga ayaa badnaa. Markaana anigii ayaaba xanuunsado, gurigayga howshiisa xallin kari waaye. Saas awgeed inaan xanuunsanahayba cid ii og lama arko, laakiin waa xanuunsanahoo qofaan gurigiisaba xaaqin intuu qaatay xaaqin karin, ma xanuun ayaa u dhiman, ayay tiri. Subxaan Allah, way jiraan gabdho badan oo qisooyin ila soo wadaagay oo gurigooda iyo ilmahooda wax inay siistaan ama inay wax qabsadaan ka quustay, laakiin mar dambe iyo markay ogaadeen in xaaladahoodu ay cilaaj u baahan yihiin, intay is cilaajiyeen oo qur-aan is saareen oo qur-aan akhristeen, isbeddel nolosha ku sameeyey, maantana nolosha ugu quruxda badan ku jiraan. Qaarkood ay jihaad kula jiraan weli nafsadooda iyo wixii dhibaatada ku hayay. Ayaan haddaa wada hadashaan oo ayaan maaragtay wada shaqeyn idin dhex marto, oo dee anigu waxaana dadka qisaska soo gudbiyey qof kamid ah. Gabdhahaas qaarkood qisasay ila soo wadaagayaan, maalmaha qaar codaday iisoo duubayaan, si fiican bay iila socdaan. Ayaamaha qaarna waad weyneysaa gam, adiga dhan meel ka bixin aad weyhi. Markaad raadis waxay ku leedahay: "Nafsadeedan la jihaadayaa. Marka alla markaan kheyr ka shaqeey is dhaho, mar alla markaan isira alle dhehe maaragtay waxaad kororsanay markaan is iraahdo, ayaaba aniga dhan dusha wax layga saara," ay ku leeyihiin. Marka gabdhahaas qaarkood markay iscilaajiyeen oo ay maaragtay caafimaadkooda ay yacni ay dareemeen in wax ka qaldan yihiin, kadib ayaa Ilaahay dalaalo u furay, ayna caafimaadeen. Gabdhaha marka qaarkood, maasha Allah, Si waxaan u wada hadalnaa, yacni saa idiin sheega, maalmaha qaaran weyna markaan yacni ay dhiirigelintaas iyo qeyrkaas aan isla garab taaganahay iyo qisaskaas ay iisoo dirayaan iyo waxaas markay abaar ka shaqeeyaan, yacni dee wixii awalku hayay hoosay u dhacayaan. Markaas ku leeyihiin waan xanuunsa, waan qandhado, nafsadeedan la dagaalaa. Abaayo, marka waxaan kula talinaa horta marka koowaad inaad horta nafsadaada aada cilaajido. Haddii xanuun nafsiya uu ku haayana, aada qur-aanka inaad maaragtay adigu aada afkaaga isku bilowdo oo antaad yacni Ilaahay subxaana watacaala gacmaha u hoorsato oo si saxa oo kaliya laaba Ilaahay u barido oo salaada iyo cibaadada dib ugu noqoto haday wax kaa qaldan yihiin. Haddii wax kaa qaldaneen oo si toos u cibaadaysatana, Ilaahay bari. Suuratulbaqara akhriskeeda iyo dhegeysigeeda labadaba bilaaw, gurigaaga ka shid, isku day inaad maaragtay dhaqdhaqaaq samayso. Haddii xanuun kale oo dabiib iyo dhakhtar u baahan uu ku haayana, isku day inaad dhakhtar raadsato oo aada isdabiibto. Horta aad is ogaato meesha lagaa jiraba. Qofku markuu kabaha isku gashtato wuu ogaanayaa. Hadduu diin isi saaro oo isagoo cilaaj isku sameeyo iyo hadduu dhakhtar tagay, hadduu isku dadaalo, intaba qofku meesha laga jiro wuu ogaan doonaa. Markaas kadib ayaana markaad ogaato meesha lagaa jiro ayaa tallaabadaad qaadi lahayd lagaa rabaa inaad qaado. Caafimaadkan Allah subxaana watacaala ayaa baxsha. Dhanka bahdilka bili-aadanku wax ay kugu quuraan lama arko. Haddii aad qof firfircoon tahay, afaa lagugu dilayaa oo waxaa lagu leeyahay maasha Allah lagu dhihimaa, waxaa lagu leeyahay adiga saanaa tahay, adiga kanaa tahay, adiga saasaa tahay lagu leeyahay. Haddii aad tahay qof saas u jiitamayo oon wax qabsan karina, waxaa lagu leeyahay doqon, araajo, saan ayaa tahay lagu leeyahay. Adduunka Ilaahayse waxaa kuugu daran qofka ay nolosha kaala dhexeedo markuu ku bahdilo, wax kaaga xanuun badan lama arko. Laakiin kor isku soo qaado, naag iska dhig, naag hee iska dhig. Haddii caafimaad darra ku haydana, caafimaad darrada la tacaal oo meeshii kaa hayda dhinacii kaa hayda wayba ku haysaaye. Hadday mid qur-aan u baahan oo cilaaj u baahan tahana, maanta afkaaga lagagama sokeeyo. Waxaad isku cilaajidana haddaad qur-aan kala garanayn, birabinaas iyo birafalaq iyo qulwalo iyo faatixada isku aqri, xil walba aada laasimto, Ilaahay iridoo kuu furi doonaa. Laa xawla walaa quwata illaa billah haddaad tiraahdo, Ilaahay iridoo kuu furi doonaa. Haddii xanuun kale oo dabiib u baahan ku hayana, isdabiib oo isku day inaad dhakhtar aadood la tacaasho waxa ku haya. Markaas aad caafimaado ayaad ogaan doontaa xaaladda aad ku jirto iyo maaragtay yacni xaaladda markaas aad joogto. Gabdho badanaa jiro oo markay caafimaadeen, noloshii ay kasoo baxeen, markay dib usoo xasuustaan, wallaahi gadaal markay u milicsadaan, ayaga isku qosla. Gabar gabdhahaas ka mid ah oo qisa hadda kor aan kaga soo gudbiy inay iyadu waalad ku sigatay, markaan soo xasuusto anoo keligii hawl iska hay intii igu soo dhacdo aan iska qoslaa. Yacni iyada markay soo wacdana fiirahana xanuunsaan u qoslin labadeen. Ilan qofku markuu nolol adag soo maro oo uu nolosha ka soo baxo, subxaan Allah, oo dib u xasuusto wixii uu samey jiray, asaa isla yaabaayo. Ilaa wax maanta inaad sameydo mustaxiil agtaada ka ah ayaa markaa jirinta ama markaa si tahay aad ku dhaqmaysaa. Markaad soo xasuusato waxaad samey jirtay, waxaad markaa sameynaya maxaa iga qaldanaa, saas markaana xaaladeeda maxaa ka qaldanaa, waxaas markii la dhahay aan ka damqanayn maxaa iga qaldanaa ayaad is leedahay. Gabadhaas hadda aan kuu sheegayo waa gabadha tiri maanta sixir iyo falaanful iyo dhibaato kamaba qababa, inay maaragta cabsi kama qabo. Maasha Allah, Ilaaha u siyaadsho caafimaadkeyga. Waxay Ilaahay isagoo 100% ah uu gacanta iga saaray, meesha laga soo maray iyo sida lasiga dabiiban Alla ayaa baray. Maasha Allah, gabadhaas waa gabadha Suuratulbaqara inay taqaan iska dhaafe, kiciska qur-aanka maysan aqaanin, kiciska qur-aanka la kacsado gabadhaas maysan aqaanin. Maalintay jiratay, rafaaday, balaayo ku dhacday, balanbashay, inay maryaha iska tuurto ay waxba u jirin, ay maqashay mar walba qisas ay dhageysato, Suuratulbaqara la akhristaa, waa lagu liibaanay, dadaa ku raystay. Maantaasi waxay bilowday dugsi inay tagto, ay tiraa qur-aanka farta halay bara, kiciska Suuratulbaqarana halay baro. 3 sanana ay ku qaadatay. Wax ka xanuun badan lama arko qofka nolosha kala dhexe inuu xil walba ku yiraahdo naag mateed, qof xun ayaa tahay, qof noocaan ayaa tahay, waa kaa tega. War nin tegaaya horta ciduna maba celiso, ma celin karta, laakiin adiga inuu kuugu bahdilo ama adiga kuugu booteeyo ayaaba wax aad iyo aad u xanuun badan ah.
Gabar hadda kahor waxaa jirtay abaayo ah oo iyaduna qiso ila soo wadaagtay. Gabadhaasi waxay ahayd gabar ilmo haysato oo nin kala guursatay bay ahayd. Ninkaas markay guursanaysa dabcan waa la isku yara faraxsanaay, dhib ma jirin. Caafimaadkaa lagugu rabaa. Markaan ku leeyahay bugto iyo baahiba waa laysku nacaa, tanoo kale waaye. Gabadhan iyadoo ilmeheed haysata ayay ninkan guursatay. Waa walacday, waa xanuunsatay, waa dareemi kartaa qof ilmaha bini-aadankan ayaguna waa kala duwan yihiinoo ilmo waxaaba jira markay calooshaada galaan samada lagula aadayo xanuunkooda. Anigu inkastoo aanan arkin yacni laba qof oo kala duwan aanan ilmo u dhalin, laakiin gabdho badanaa iiga sheekeeyey labada guur ilmaha lagu kala dhala xataa inay kala duwan yihiin. Run iyo been waxay tahay wallahi ma garanayo, laakiin gabadhii markii inta walacday ay xanuunsatay, dhulka ay gashay, heer waxaa la gaaray la yidhaah sidii la rabo loola hadlo. Iyadoo waxay soo wacda maalin ay iiga sheekeysay macnaha qisadaas. Waxaan ku yidhi, walaala macaaney, hooyo ilmo haysataa tahay, gabar yaroo maanta keligeedahoo ninkan shalay aa isdoorateen midkiido, hooyo ilmo haysato single mother aa tahay. Waxaa laga yaabaa in ilmahaaga iyo waxaaga inuu kugu nacnacayo, culeysahaas inuu kugu diidaya laga yaabaa. Bal caafimaad raadso, Ilaah caafimaadka baxshee, wax walaca kaa kiciyo iyo fitamiino iyo waxyaabo intaa raadsato, bal horta dhulka iska qaado, kor u kac. Gabadhii markaa xaaladda kula taliyey ayaanan isweynay oo aniga hooyaan teleefanada markaas way iga halaabay, ilmuhu intay la isticmaalaan iga haleeyaan. Muddo kadib iyadoo maalin kasta videogii way daawan jirta, laakiin contactigana waa go'ay. Mar dambe isoo wacday iyadoo uurka ay lahayd cunugaas dhashayoo maasha Allah. Mar kale markaas walac ah, mar kale muddo ayaan ismoogeyn, waxay igu tiri, Ilaahay wuu ii nimceeyey, tiri, maanta waxaan marayaa heer la igu shukriyo, Ilaahay baa lagu shukriyaaye, la yiraahdo wareedha ilaa Ilaahay boqorad intuu heysiiyaan arki waaye. Marka dee dhulka markaa iska qaado, kor isku qaado, caafimaadkaaga fikirto, danahaaga aqoonsato, hawshaada adigu aad ku toosto, tiraa ninkan intaad qolkiisa cuntiisa u nadaamada aad tiraa, saaxiib, anigu adiga kuma dan li'i, wuxuu ogaanayaa nimco Ilaahay keen inaad tahay. Laakiin Ilaahay horta caafimaad ha ku siiyo. Bahdilkuna ma fiicna, in qofka la bahdilo oo caafimaad dara lagu bahdilona waa arrin aad iyo aad u xun, waana arrin qofka ku keeni kara inuu qofkan qalbigiisa ka laalaabto. Beri ka maalin waxaa laga yaabaa ninkaas inuu yidhaahdo qalbigaaga ii soo celi, gabadhaas inuu ku yidhi ayaa laga yaabaa. Maantana uu yidhaa, naa wallaahi bila naag baan kaa guursanayaa, naa noloshaana maxay inay jiran tahay iyo inay maaragta iyada dhanba uusan kala garanaynin. Gabadha iyadoo yar uu guursaday, ilmo iyadoo wadato ma aysa imaanin, qof hadda uusan aqoonin maahan, iyadoo yar uu guursaday, intaas u soo dhalaysay ee u soo dhaqaysay reerka, ee naag fircoon oo xayi ahayd, maantay xanuunsatay oo ay muddo xanuunsantahay hadda ya ayaa la wada bahdilay. Adduunka markii lagu bahdilay saas lagu fiirsho, waxay tiri xanuun igu dhegan oo meel iiga dhegan la aadaara ma jiro, saasaan isha uga dayaa, wax saas aan isha uga dayaa. Subxaan Allah. Horta adkaaru sabax walmasaana laasimo, weysadana ilaasho, gurigaagana suuratulbaqara ha ka shidnaato. Isha iyo xasadka iyo maaragtay waa aad iyo aad ayay u xun yihiin, mana fiicno, wallaahi ma fiicno. Waxaan ogahay dad badan oo howlkaro ahaa oo hawsha gurigooda qabsan jiray kana soo toosi jiray ee maaragtay mar walba maasha Allah hawshooda ku toosnaa jiray, maantana aan fartaagi karinoo wax ku dhac aaday garanaynin. Qaarkood markay is arkeen indhaha ka kala qaadeen, isdabiibeenay, fiicnaadeen. Aniga saa u joog mararka qaar waxaa igu dhacda xataa adkaartan aan akhrisan waayo, adkaartaas aan subaxii galab akhraayo anoo akhrin baan is arkaa oo iska jiifo, waxayna qabta rabino. Markaasaan inta dhigaha ruqyo gashto oo aniga dhan indhaha kala qaado, aan qabqab iyo waxaan bilaaba, markaas kadib inaan wax ka qabto oo aan bilaabaa maasha Allah. Marka walaal macaan, saasaan kugula talinayaa. Qiso yaroo suuratulbaqarana waa kuugu dara oo qusaysa suuratulbaqara. Gabar saasoo kale gurigeeda ayada waxbaa qabsan jirtay, laakiin muddo 15 sano ka badan ayaa gurigeeda burbureen ka taagnaa. Ayada ninkeeda isfahmi jirin, bal ayada ilmeheeda ismay fahmi jirin. Guriga dhan weel la tuuro, qof qof ku xanaaqda, wax laysku gamo ay ka jiri jireen. 15 sano kadib ayay gabdho wadaada la wadaagtay, tiri saana ay haysato niman yahow. Markaasaa lagu yiri guriga suuratulbaqara ku shido, suuratulbaqara akhriso. Ma akhrisa aqaanay tiri, haye shidaa la yiri. Guriga markay ka dantaba gadi, yacni markay ka dantaba shid, markay ka dantaba shidaa la dhahay, yaysa kaadamin. 3 daysaa gurigeeda xalkiisa lagu helay.
Markay 3 bir u shidneed, maalinka dambe duhurkii ayay inta dukatay ay seexatay. Waxay aragtay duq jinni ah oo aad u madow oo foolxumo badan oo sidii shinni camal ilmo koronkoro ah dusha ku sidato oo dhehaysa, gurigaaga waxaa iga saartay Suuratulbaqara. Markay weydiiso maxaa tahay adigu ay tirina, waxay tahay habar jinniya ahay, guriga kula deganaay, waxaasoo owlaad aad u jeedo gurigaaga ayaan ku dhalay bay tiri. Jikada kula maamulanayay, firiijan kula maamulanayay, wax kasta ayaan kula maamulanayay tiri. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inuu adoomadiisa isagaa samaystay, yacni uu gees naga marsiiyo maaragtay dhibaatadooda iyo shartooda. Marka 15 sano kadib ayaa xalkii 3 days lagu helay. Marka walaashay, xasid inuu ku haayaa laga yaabaa oo dhibaato intaas gurigaa uga jirtee, ku dadaal insha Allah inaad Suuratulbaqara, adkaaru sabax walmasaa, aayatul kursiga inaad akhrisato, ku dadaal. Gabar kale iyaduna waa ay jirtay oo saaxiibteed ay u keentay fargal ama faraanti ay u keentay muddo 10 sano ka badan, iyadana ay sixirkaas ay haysatay. Saaxiibteeda waxay u keentay fargal 3 garaan 4 garaan aan ka yarano intaan la eg oo meeshan kore bilig kule, biligtaa hoosteeda waxaa loo soo geliyey wax sixir ah loo soo geliyey. 10 sano maalintii u keentay, buuqi ay bilowday iyo dagaalkii iyo qajaad ay bilowday iyadii ninkeeda. 10 sano markay ay joogto baa galab masaajid muxaadara ka jirtaa laga yiri lacag baa la aruurinayaa, dadaa masaajid wax loo aruurinaa, qofkaas sadaqa ha baxsado, gabdhow Ilaahay wax u baxsado dahabkiina. Markaasi faraantigii bixisay oy faraantigii ku darsatay wixii maaragtay sadaqadii, faraantigii sadaqada ku darsatayna. Markii hadhow dahabkii wixii gabdhihii ay keeneen lama suuqa ha la geeyo, ha lasoo gado, faraantigiiyaa biligta laga baxshay mise warqad yar oo duuduuban waxay uga jirtaa meesha koroo biligta hoosteeda ay ku jirtaa. Subxaan Allah, waa la arkayoo waa la fiirsho, magaceeda iyo waxyaaba isdabamarsiisana ku qoran. Waa la ogaaday, culummadii baa loo sheegay arrinkii, dadkiibay muxaadaro markasta u cilaansheen. Waxay dhaheen gabar maalin dhoweed baxsatay dahab, weliba faraanti baxsatay ee noocaas noocaas ah ayaan u baahannahay. Gabadhii markay timid waxaa la yidhi faraantiga adi ma leedahay? Haa ayay anigaa iskale, Ilaahay darti ayaan u baxsaday. Intee ka keenta? Kow intuu kaasoo gala saaxiibtayba iyo hadiyad igu keentay bay tiri. Markaasaa lagu dhahay faraantigan waxaa lagu arkay sixir. Wallaahi waxay tiri galabtan faraantigaas baxshay, caafimaadkii aan dareem ilaa hadda ku suganahay, waa wax isbuuc maaragtaan dhammayn. Caafimaadkii aan waxay tiri galabtan faraantiga intaan siibay aan sadaqada ku daray, caafimaadkan dar ilaa hadda waa caafimaad qabaahay tiri, gurigayga deganaan iyo caafimaada ka dareemayaa. Marka waxaa la ogaaday 10 sano inay sixir farteeda ku wadatay, saaxiibteedna ay u keentay. Markaan kuley laqdabee lilah meel ma wada galaan waa arrinkaas. Marka abaayo, xaasidaa jiri kara, dhibaataa jiri karto, qur-aanka akhriso, salaatuleyl inaad bilaawd isku day, inaad balkor isku qaado isku day, istikfaarta badi, laa xawla walaa quwata illaa billah akhri, saliga nabiga akhri, waxba mar akhri, adiga qaybba mar iska akhri, adigu dikri socod noqo, Ilaahay wuu ku caafinaya insha Allah biidni illahi alkariim. Adinkuna gabadhaas la soo taliya, dhowr cunug haysataa, maanta waa bahdilkaasi ku jirtaa, way xanuunsan tahay, gudaheeda wax kama qabsan karto. Marka waxaanoo qiso iyo waxaanoo sheekaa waxaan rabaa inay ku dhiirato, horan ay u socoto yoomil min ayaamna biidni illahi alkariim, iyadoo faraxsan waxaana ka takhalustay inay nala soo wadaagto insha Allah siday u guuleysatay iyo wixii ay ku guuleysatay iyo wixii ay sameysay iyo siday noqotay insha Allah hadduu Ilaahay qadaro. Qof kastoo u baahan saan ila tali biidni illah, wixii aqligayga ii sheegay kama akranayo, ila soo wadaagi karaa. Soo dhawaada, waa muuqaalkii labaad. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.